Halkani waa Wadani News.
Waxaan codsanaynaa, waana la dhibay annaga oo dhib xooganaana loo geystay annagoo khayrkaa wadnay, oo madaxweyneha ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu ninkaa diin buu qabsaday ina Coldoon in la sii daayo baan codsanaynaa.
Deena lagu harowsan maayo, ninba wadaad baa la xidhay, laakiin xaqa iyo baatilka inaynu kala jihayno oo wixii xaqa ummadda u sheegno.
Waxaan codsanaynaa, waana la dhibay annaga oo dhib xooganaana loo geystay annagoo khayrkaa wadnay, oo waxaana lagu maagay maxay ahaydayay mediaha, social media, oo waxaana la leeyahay maxay oga hadli waayeen ninkii Coldoon oo ka hadlay arrinka kiristaameynta iyo annagu ma lihin xaq buu ahaa iyo kaasuu ah ma lihin, mana aanan jeclayn in uu maxay ahayday sidaa isu soo qotomiyo, ma aanan jeclaysan. Laakiin dadkiibaa waxay meel kasta noo dhigeen, waxay yidhaahdeen meelaha ku soo qoreen culamaa, maxay ahayd, culamaau laxam, culamaau sulta, culamaau fuluus. Waa la kulanteen, maxay ahayd, boorsaa la idin dhiibay, soo ma garanaysid? Xataa wallaahi xataa biyo maanan cabin, soo ma garanaysaan? Ilaahay dartii baana loogu yeeray, annana Ilaahay dartii baan u qaabilay annagoo dhibkaana gaaray. Waxaan codsanaynaa oo madaxweyneha ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu ninkaa diin buu qabsaday ina Coldoon in la sii daayo baan codsanaynaa. Maxaa yeelay diin buu naga galay oo yidhi dee kiristaan baa hortaagnahayay kaasee dhahay, waa la xiray, ummaddiina way daba gashay. Meel kastoon marna Hargeysana waana lagu maagayey, meel kastoo Booramaan nimaanana waana lagu maagayey, idaacadihiina waana lagu maagayaa, meel kastoon maxay ahayda dhegaysanana way ka soo boodaysaa, soo ma garanaysid? Mid baaba noogu darnaayoo na wada gaalaysiiyey.
Kelmaddii uu yidhi Sheekh Cabdirasaaq madaxweynuhu maalinta hore lagu ballan qaaday, maalinta dambena uu ka ballan qaaday diinta Ilaahay inuu difaacayo o ilaalinayo. Laakiin qofka hadduu khaldamo yaan la xidhin, dee meel la kuma taala adduunka. Qofka khaldamay in dee loo caqli celiyo, xadhiguna caqli celintu ka mid yahay. Maaha markii koowaad la xidhana, waa markii ugu yaraan saddexaad. Intaasoo jeer buu dee ka dhex baxaya oo dee khaldamaya oo ku khaldamaya cid walba. Iminkana de Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu isna soo hanuuniyo, soo hadeeyo. Dee maxkamad baa imika taagan yahay, kiiskiis maxkamad buu yallaay. Maxkamaddana dee cadaalad baanu ka rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana wataala u sugo. Laakiin lagu bahligelin maayo, deena lagu harowsan maayo, ninba wadaad baa la xidhay. Laakiin xaqa iyo baatilka inaynu kala jihayno oo wixii xaqa ummadda u sheegno, ugula shaqayno, watana loogu doortay aynu joogno. Maalinba mid baa jooga. Maanta dee madaxweyne iyo dad uu doortay iyo culmo uu doortay baa joogta. Ma nihin dad uga baqaya dadka. Diin baa maxaan ku khaldanteen oo aan xaqiiqo ahayn. Ilaahayna wuuna arkaya, uu naga sarreeyaa, annaguna waanu joognay, qalbigeena waan ognay. Culimmaduna way aragtay oo markhaati mudoon weeyi. Meel kastoo la fadhiyey wasiira imanayey, diinta Ilaahay bay u taageeraysaa. Oo dacad guddoomiyuba leeyahay qof walbaba muslima oo dalkan jooga inuu diinta difaaco oo diinta Ilaahay u hiiliyo waa waajib saaran. Xukuumadduna ka sii daran, iyada ka sii horreysa oo u xaadhaysa, u gogol xaadhaysa. Markaa taasuna dee meel xunna way gaadhay, qabyaalad bay naga gaadhay, dadkii baa isku buuqay, culimmadii baa la eedeeyey, waxaa la eedeeyey qabaa'ilkii baa is eedeeyey. Meel khatara ayaa la gaadhsiiyey arrintii oo aan ka bilaabantay sharaaraddaas iyo maxaan ku dhahay dhimbiishaas sida khaldan dee inoogu soo dhacday. Waayo wuxuu markaynu wada leenahay dee inaynu wada ilaashanno oo ciddii ka mas'uulkeed loola yimaado ay baadho oo ay markaa xaqiiqadii aragto, dabeedna ay fuliso. Laakiinse markii ay gaadhay xaafad xaafad iyo qabyaalad iyo waa musiibo, waana fitno. Marka ma waxbuu hagaajiyey qofkaas mise waxbuu kharibay?
Dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ku dhex maray degmada la yiraahdo Buurhakaba oo ka tirsan gobolkaasi Bay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ku leeyihiin halka loo yaqaano xerada Shiinaha, waxaana halkaas ka dhacay dagaal laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buurhakaba ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaa la sheegay in ku dhawaad shan ruux ee dagaalkaas ku geeriyoodeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Risaalo u sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, isla markaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Wararka laga helayo degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay halkaas ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada aysan shaacin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana jira weeraro kala duwan ama dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku dagaalamay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay xireen goobo furuuryaha lagu weyneeyo, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay xiri doonaan kuwo kale. Warsoo saaraheena Duhur Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo in dumarka ay isqurxiyaan, balse aysan aqbalayn inay sameeyaan wax kasta oo ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinta intaba. Isagoo ka hadlaya goobo dumarka faruuryaha loogu weyneynayo oo laga furay magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay soo gaartay arrintaas, balse markii ay ogaadeen xarumahaasi ay xireen. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay ama hadalkiis intaas uu ku daray in goobaha ganacsiga markii ruqsadda la siinayo aysan si faahfaahsan usoo sheegin waxyaabaha ay qabanayaan, waxaana uu si cad u sheegay inay xiri doonaan goob kasta oo bilowda shaqadaas.
Gabdhaha horta inay isqurxiyaan oo mataqaanaa ay maasha Allah quruxda soo bandhigaan anu waa la safana, laakiin haddana wixii yani ina dad islaam ahaan nahay oo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa bulshada iyo mas-uuliyadda naga saaran. Marka tiyaa la siiyaa, laakiin shatiga marka la siinayo qofka shatiga soo qaadanayo yani waa waxawaaye il dhaqaala u abuureysaa adiga, waa u fududeynaysaa shatiga, isagana ku dhihi maayo waxa noocaan oo fasaadka ama dhibaatada ayaa ka shaqeyn doona. Wuxuu ku leeyahay xarun oo dumarka lagu qurxiyaan mataqaana aan shati u rabaa ama dukaanaan shati u rabaa.
Lama sii weydiinaya
Dukaankaas waxaa laga yaabaa dukaan inuu iskaa yidhaahdo oo adiga shatiga usiisid dukaankii, laakiin dukaankii oo mataqaanaa wax badan oo aan ruqsad loo siin oo ku dhex sameeyo. Marka arrintaa waana soo gaartay, waana xirnay hadda intii aan yani shalay iyo daraad qaaraa la xiray, kuwa kalena waa la xiri doonaa oo hawshaas waaba ka howlgalnaba.
Hadalka duqa Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loogu hadalhayay in Muqdisho laga furay goobo dumarka faruuryaha loogu weyneynayo, ha yeeshee dowladda Soomaaliya xirtay.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa sheegay inay qabanayaan doorasho xor iyo xalaal ah. Dhanka kalena musharaxiinta u taagan qabashada kuraasta aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa kusii qulqulaya magaalada Jowhar. Waryaheena Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Magaalada caasimada ah ee Hirshabelle ee Jowhar saacadihii ugu dambeeyay waxaa ku qulqulaya xubno badan oo xildoon ah, kuwaasoo raba inay kasoo muuqdaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabelle ee ku mateli doona baarlamaanka 11aad ee soo socda. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle uu wado la tashadii ugu dambeeyay uu ku shaacinaya liiska doorashooyinka. 8 kursi ayaa ka imaaneysa Hirshabelle, kuwaasoo qeyb ka noqonaya baarlamaanka aqalka sare. Guddiga doorashada waa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta Arbaca magaaladaas waxay kulan kula qaateen guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka oo u qaabilsan Hirshabelle. Kulankan ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka, wuxuuna ahaa mid gogol xaar u ahaa wada shaqeynta guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo kan guddiga baarlamaanka ee loo u qaabilsan dhanka doorashada aqalka sare iyo sida howsha loo bilaabi lahaa. Wararka ayaa sheegaya in guddiyada doorashooyinka ay diyaarinayaan habraacyada doorashada iyo sidii doorashada aqalka sare loo gudageli lahaa.
Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle, qeybna ka ah guddiga baarlamaanka maamulkaas, ayaa kulanka ujeedkan ku micneeyey inuu ahaa isbarasho iyo weliba kala warqaadasho.
Halkani waa Wadani News.